Canfartu dhammaantood waxaa ka wada dhaadhacsan kooga fayow iyo kooga waalan, wax fayuba ma laha yaan malayne. Adu gebi ahaan waxay wada rumaysan yihiin in uu reerka Ciise sida uu u dhan yahay uu wax dhul ah uusan lahayn, uu dhul canfareed uun boob ku degan yahay iyo khasab ku degan yahay. Waa yaab.
Xaaladii Itoobiya waa ay ka soo dartay. Maxaadan ogeyn oo xilligan soconaya? Itoobiya waxay qarka u saaran tahay xilligan inay u kala go'do 10 wadan oo mid walbana uu calankiisa gaarka ah leeyahay. Soomaalidiina waxay ku jirtaa surun ciriniyoon oo ah in ay isku haystaan Tigree oo dabada ka riixaya Canfar iyo sidoo kale qowmiyadda Oromada oo doonaysa in ay la wareegaan magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Dirir Dhaba iyo magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, oo xilligan 10kii qof ee ka soo horbaxda 9 ay Oromo noqonayso. Waa xaalad halis ah xilligan oo ka taagan deegaanka Soomaalida. Si shargaray barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa burburka xilligan ku imaaday Itoobiya iyo sida la filayo inay wax u dhacaan, iyadoo Itoobiya ay qaaday wadadii wadankii weynaa ee la oran jiray Yugoslavia, kaas oo u burburay ilaa ay 7 ilaa 8 wadan oo mid walba uu calankiisa leeyahay. Wadanka Yugoslavia waxaa ku dhacday dhaqaale burbur xooggan, taas oo keentay in markaasi kadib burburkii midowga Sofiyeetka oo wadan walbaba calan gaar ah ama qowmiyad walbaba ay calan gaar ah samaysato. Sii sheergaray barnaamijka, leeg la dhaca, meel fogna gaarsiiya. Intaana u gudbin damaca waalan ee Canfartu xilligan ku doonayso dhulka Soomaalida, ayna doonayaan inay ku qabsadaan galbeedka City iyo guud ahaanba gobolka Cityba iyo qorshaha ka dambeeyaba. Wadanka Yugoslavia sidaan ayuu ahaa, hadda dhow ayuu burburay, sidaan ayuu ahaa, sagaashamaadka ayuu burburay wadanka. Waa taasa khariidadiisii hore, maantayna khariidadiisu waa taasa. Wadan walba calan gaar ah ayuu samaystay. Maxaa keenay? Dagaalo sokeeye oo mataqaanaa qowmiyado ah, isri ah, iyo sidoo kale dhaqaale burbur xooggan oo wadankaasi soo wajahay. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxay shaaciyeen in Itoobiya ay wadadii Yugoslavia ay qaaday, taas oo keeni karta in ay burburto. Waa qodobka koowaade. Dagaalo qaraar ayaa xilligan waxay ka socdaan duleedka caasimadda, kuwaas oo dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo jabhadda Amxaarada. Sidoo kale TPLF-na dagaal weyn ayay rabaan inay ku qaadaan ciidamada Itoobiya, iyagoo sheegeen in heshiiskii Tripoli uu burburay, iyagoo markaasina gobol ka mid ah gobolladii Amxaarada ay jarteen. Dhanka kale, qowmiyadda Gambeelaha iyo sidoo kale Amxaarada iyagana dagaal baa dhex maraya. Arrinta kale ee jirtana waxay tahay in jabhaddii Oromada iyo sidoo kale guud ahaanba Oromaba ay qorsheynayaan inay gacanta Soomaalida ka saaraan magaalada Dirdhaba, waana qorshayaasha ay xilligan maleegayaan. Dhanka gobolka Cityna nimankii Canfarta ahaa waa la ogaaday. TPLF aa dagaalkan u xil saaratay. TPLF maxay rabaan? Waa in yaroo kooban wey TPLF ama Tigreega haddaad taqaanaan qowmiyadda la dhaho. Waxay rabaan dhulballaarsi dal ay ku noqonayaan in ay markaasi iclaamiyaan. Nimankii waxay soo hubeynayaan Canfarta ahaa galbeedka City iyo guud ahaanba gobolka City. Waxay rabaan inay ku darsadaan Tigreegu Canfarta, kadibna ay isku xukumaan. Hadhowna la dhaho Tigreegu wuxuu xukumaa laba qowmiyadood oo ah Soomaali iyo Canfar. Waa wadan dhammaystiran. Itoobiya wadankii saasuu noqday. Awalna waxaa la ogaa 91-dii in wadankii Eritrea uu ka baxay. Markay saacad walba dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu ama khubaradu waxay qabaan in qowmiyad kasta ay go'i karto, qowmiyad kastana ay rabto dhulballaarsi. Waxa aan damaca dhulballaarsi ku jirin waa Soomaalida oo iyadu saa u soo indha gurgurucsan oo dhulkeedii lagu haysto. Iska daa inay dhulballaarsi samayse, 3 degmo ayaa galbeedka City ka maqan. Magaalada Dirdhaba gacan kuma jirto xilligan. Jigjiga halis bay ku jirtaa. Caasimadii Jigjiga maanta waa yaabi doontaan. Bal raadsa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Jigjiga caasimadda, 10kii qof ee kaa soo horbaxa 9 baa Oromo ah. Waxaana qorshuhu yahay in la isballaariyo oo magaaladaasi gacanta Soomaalida laga saaro. Dirdhaba iyo Jigjiga hadday baxaana dee maxaa meesha yaalla? Ma Wardheer baa mataqaanaa ayay soo haraysa iyo Xarshin iyo oo waxyaalaha lala yaaban yahay wey. Soomaalida haddayna xilligan isdaba qaban iyo mataqaanaa aysan dagaal u diyaar garoobin, halis bay ku jiraan. Waa kana mid ka mid mujaahidiinta Ciise oo ku sugan furimaha dagaalka oo sharaxaya damaca waalan ee dhulballaarsi ee Canfarta.
Canfartu, dadkan Canfarta la leeyahay waa dad yaab la waaye, way iga yaabiyeen. Waa dadka keliya ee rumaysan in uu Ilaahay abuuray bulsho dhan oo bilaa dhul ah. Dhammaantood waxaa ka wada dhaadhacsan kooga fayow iyo kooga waalan, wax fayuba ma laha yaan malayne. Adu gebi ahaan waxay wada rumaysan yihiin In uu reerka Ciise sida uu u dhan yahay uu wax dhul ah uusan lahayn, uu dhul Canfareed uun boob ku degan yahay iyo khasab ku degan yahay, waa yaab. War intaasoo milyan weyn Ciisuhu. Ciisuhu dad yar ma aha, qowmiyadda Canfareed ayuu u dhigmaa tiro ahaan hadduuba ka badnayn. Markaas seebaad ku keenteen inuu Ilaahay iska abuuro khalquun intaas lacag uu wax dhul ahna uusan siinin? Marka dhulkii oo dhan wada sheegataan, dunyar iyo deymeed baa leeyahay annakaa leh, oo iyaga dee weerar baabad ku haysaan, laakiin dhul aanad weerarna ku qaadi karayn oo aad riyana xataa haddaad wax kale malaa'ig haddaad iska dhigtaanna aad iman karin ayaad sheeganaysaan. Waxaad kusoo qorqoraysaan waraaqado, annakaale Erer, annakaale meel heblaayeley, annakaale. War riyana kuma imanaysaan horta dhulkaas 5000 oo sano kabacdina ma iman karaysin. Teeda kale, taariikhda intuu beyshni niga qariyo ayaa beyshni la tusaa, taas unbaa sida biyaha u liqdaan. Mar haddaad maqli jirteen reer yar oo Canfar ah baa meelahan Erer agteeda deganaan jira, haddaad maqli jirteen, ma og tihiin Canfartan badan ee iminkaad Canfar ahaan isku haysatiinba inaad reerka Ciise ka soo jeedin in badan ood Ciise Canfaroobay tihiin? Ma og tihiin inaad qaybo idinka nigamida ay Carab yihiin? Ma og tihiin inay qaybo kale oo idinka nigamida ay ummado kale ku milmeen, in ay wax walba isbedeleen? Ma og tihiin? Caqligiinu niguma filla oo marna isma siinaysaan qisada tan la idiin sheegay, bilow qiso kale, bilow taxano lahaydoo wax niniga qari isma weydiinayseen. War sidan ma ahaan jirin dhulku, dadku sidan uma badnaan jirin, mamlaka islaamiya ayaa jiraysay oo aa la wada hoos tegayay Ciise iyo Canfar iyo Soomaali iyo gebi ummado badan oo isku laaqan oo cadow midaatay leh ayaa jiri jiray oo kolba dhan iskaga guurayay, midibo meel ma lahayn. Maxaad ku keenteen annagaa lahayn dhulkan? Seebaad ku lahaydeen? Keena warqadaa caddaynaya gibirka aad ka bixin jirteen, keena caddayntiisa. Cidibo ma lahayn dhulka, waa la wada guurguuri jiray. Dhulkanna dadka iminka iska degan ayuunbaa abid tafiirtooda kusoo dhaqnaanaysay. Waa tan Erer, Erarta aad sheegaysa inaad ku riyootaan halkan waaye. Ma iman kartaan? Ma magaalaysan kartaan? Ma beeran kartaan? Umaba qalantiin inaad ku noolaatiin. Warkaa iska daay oo dhulka inta aad iminka aad haysatiin aad leedihiin bal ka muuqda oo idinku maamula.
Haddaba saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Soomaalida ee difaaca kaga jira galbeedka gobolka City ayaa waxa ay markaasi ku jiraan, sidoo kalena markaasi ay ku jiraan weerarid iyo isdifaacid, iyagoo helay hub iyo zaanad ciilan oo ay ka heleen dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, beesha Gori Koombe ayaa iyaduna waxa ay iswajahayaan qowmiyadda Oromada, iyadoo markaasina halkaasi dagaalo goosgoos ah ay ka dhacayaan. Xaaladda ayaa culus, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ayaa laga dayrinayaa haddii aynay xilligan isku tashan oo aysan gacmaha isqabsan in halis la soo gelin doono, sidoo kalena la isugu keeni doono dhulka Soomaaliyeed ee maanta iyo xorta ah.